Mudane agaasime, gobolkan waa gobolkii Hawd, cisbitaalkiisii. Intii ay xukuumaddan dhalatay oo aan weli 100 cisho gaadhin, waxa ay maraysaa inay u soo degdegto gobolka, hadday caafimaad tahay iyo haddii ay jida tahayba. Taa waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaankiisa, madaxweynaha Cabdiraxmaan. Tan aynu u socnaana waxa weeye waa markii saddexaad ama afraad ee wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ay yimaadaan gobolka Hawd. Maanaan arki jirin hore, umay dhici jirin, manay jirin. Aada iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Waxaanu kaa idinka filaynaa sidii horeba Dacwaley markii uu dagaalkeedu u dhacay, sida aadka u qurux badan nooga garab istaagteen, hawlihii aad nala qabateen, in aad maantana nala dhisi doontaan caafimaadka gobolka Hawd inta ka dhiman.